Askari Soomaaliyeed oo booliisa oo dhahaya "Walaalow, fadlan raalli ahaaw," asagoo kaadi lagu firdhinayo, macnaheedu waxa waaye inay fahmaan in ayagu ay yihiin dad bulshadii ka yimi inaan nahay, inay fahmaan rabnaa.
Waa waxaan hore loo arag loona maqlin in taageerayaal kumanaan ah oo isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo daawanaya ciyaar xiise badan oo u dhexaysay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo dhul ahaan deris ah, bulsho ahaanna deris ah, ayaa waxa ay noqotay in dhallinyarada qaarkood waxyaabaha lala yaabo ay isticmaaleen ay ka mid tahay in caagado ay kaadi ama istijood ay ku shubeen ay markaasi ay ku weerareen qaar kaleoo ka mida taageerayaasha. Waa dhacdo aad looga xumaaday, suurad xumaynaysa habka taageeranimada isboortiga. Dhacdadaasi oo dhacday ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Madoobe. Waxa uuna sheegay in mar waliba ciidanku ay ka shaqayn doonaan in xasilooni iyo nabadgelyo ay ku dhammaato dhammaan ciyaaraha kala duwan ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dhallinyaro ku dhalatay burburkii dalka ay qaarkood shalay shaqaaqa ay ka kiciyeen garoonka, wuxuuna mar kale ugu baaqay dhallinyaradu in isdhexgalka uu yahay isboortiga, islamarkaana taageernimadu ay ku ekaato kooxaha ama xulalka ay kala taageerayaan, balse aysan mudnayn in waxyaabo dhaqanka diinta aan ogoleyn iyo gacanka hadalba ay sameeyeen. Shir jaraa'id ayuu kaga hadlay mid ka mid a dhacdooyinkii shalay ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo xilligan aan idinkala soo hadlayo.
Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin intii dhagax naga gaaray, intii wax naga gaareen, intii qof mataqaanaa wax nagu dhacay. Ummadeennii Soomaaliyeed ayaa nagu dhifatay. Waxaan rabnaa inaysan ciifo iyo colaad iyo mataqaanaa xumaan aysan midnan aysan naga muuqan. Waxaan rabnaa dadkeenna Soomaaliyeed runtii dowladnimo la'aan ayay ku soo barbaareen. Dhalinyarada da'deenna ah oo dhagaxda tuuraysa oo runtii weliba muxuu aha dhibaatada samaynaysa rabshadan, dowlad la'aan ay kusoo barbaareen. Ma arkin dowlad la'aan, ma arkin dowlad mataqaanaa kuma aysan korin. Sidaasaa keenaysa in nidaamka aysan fahansaneyn. Inta aan ka fahansiinaysaan oo aad askarta sida shalay arkayseen, askari Soomaaliyeed oo booliisa oo dhahaya "Walaalow, fadlan raalli ahaaw," asagoo kaadi lagu firdhinayo, macnaheedu waxa waaye inay fahmaan in ayagu ay yihiin dad bulshadii ka yimi inaan nahay, inay fahmaan rabnaa. Sidaasaan waxay keenaya laxawjeclo gooni ah ayay noo samaynaya markaas. Marka waxaan rabnaa, waa gaaraynaa haddii Ilaahay idmo, meel fiicanaan ku soconnaa. Adkaysiga adkaysateenna waa ku mahadsantihiin. Inaad adkaystaan laydinka rabaa. Hay'adaha amniga runtii ciidanka u taagan oo boliis militaria leh, oo nabad sugidda sirdoonka qaranka leh, oo booliis kale, oo mataqaanaa wasaaradaha wakaaladaha leh ee u taagnaa qoraxda iyo dhibaatada isbuuca maanta jimcada 7 beriya la maraa, jimcadahan jimcadeeda kale ee noo furmay. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, amaalkiina Ilaahay baa gudi kala. Waxaana rajaynaynaa qof kasta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro, Ilaahay idinkii. Rajadaasna waxaa waaye mataqaanaa camal kastoo qabanaysid inaad u niyeysatid, camal kastoo qabanaysid inuu khayr iyo barako iyo bashbash Ilaahay kugu dhammeeyo ayaa wanaagsan. Niyo fiican la imaanaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu niyadaas noo suurtogeliyo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa taageerayaasha iyo cayaartooyda, haddii cayaartooyda uu dabaaldegaayo, sida aan hore u ballannaba, cayaartooyda gacanta yaa la taabsiinin. Waxaan u dhexaynaynaa annaga bulshada oo mataqaana taageerayaasha iyo cayaartooyda aan udhexayna annaga, si aan u kala ilaalino oysan cayaartooyda lagu xadgudbin. Mataqaanaa muwaadin kaloo inta fadhiyo cayaartooyda ku fiirsanaya si nabad ugu fiirsado. Waa ballannay, waa mahadsantihiin mar kale mar kale. Wariyaasha iyo mataqaanaa tiimka isbaha isboortigana adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wada joogno, Ilaahay idinkiina si wanaagsan ay noogu dhammaato. Wixii nagu dhacaan shaqada markhaatiyada ka ahaydeen waana aragtaan oo dhiiriraanaan kasii qaadnay. Booliisku waxay leeyihiin ciidamo loogu talagalay rabshadaha. Tiimkaasaa runtii aan loo carbiyo kasii shaqayn doono. Ilaahay idinkiina waxaan kasii qaadaynaa caabanaasho. Waa mahadsantihiin mar kale mar kale.
Taageerayaasha faraha badan ee kumanaanka ah waxay muujiyaan dareenkooda ku aadan inay taageeraan xulalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mararka qaarkood waxaa ku soo hoos dhuunta dhallinyaro qaar aanan ku wanaagsanayn taageernimada oo dhibaatooyin iyo xasrada abuura. Xasanlak Salaad Xasraad ee telefishinka Dalsan, Stadium Muqdisho.